Suuratu Qaaf nebigu alayh salatu salaam muxuu ku doortay? Waa suurad ka sheekeynaysa geeridii iyo bacigii in laysu soo saaraya iyo jannadii iyo naartii iyo qiyaamihii iyo bay ka waramaysaa. Marka dadka qaarkood baa waxa ay qaaciide ka dhigteen, laa adri min ayna atow biha, xaggay ka keeneen garan maayo, in la yidhaahdo khudbadda jumca waa in lagaga hadlo wixii usbuuca dhacay. Ayna hada fi sunati rasuuli illah? Taasi alay kaga jirtaa sunaha nebiga alayh isalaatu wasalaam. Kana nabiyu alayh isalaatu wasalaam yakhtubu yowma aljumucati bima yanfacu nnaas. Maalinka jumcaha nebigu wuxuu ku khudbadayn jiray wax dadka anfaca, cilman wa camalan, cilmi ahaanna u anfaca, camal ahaanna u anfaca. Adiga arkaya saxaabiyaddu inay leedahay yaqra'uhaa suuratu Qaaf waa akhrin jiray nebigu kula jumucati cala lmimbari ida khaطba annaas. Marka kullada de waxay uga jeedaa in badan bay uga jeedaa, kullu oo in badan looga jeedaana waa ku soo aroortay fi lugati alcarab, kadalika fi nusuus, adiladana waa kuso aroortay. Marka wixii toddobaadkaa dhacay hadduu yahay wax ay munaasib tahay in lagala hadlo dadka, munkar weyn baa dhacay tusaalahaan, dadki in laga waaniyo. Toddobaadka waxaa laga tegey markaa macruuf ama waajibaad iyo xuquuq, dadkii in la xusuusiyo, baab alamr bimacruuf nahy can lmunkar. Lakiin in la yidhaahdo khatiibku waa inuu raadiyo talo toddobaadkan maxaa dhacay, deetana waxaasun uu ka hadlo, ama wax qarsoon ha noqdo cidi si gaara u samaysay ama wax muuqda, taasi waa ta dadka qaarkood ka fogeysay. Hada huwa aladi abcada kaiira min annaas can hadyi nabiy alayh salatu wasalaam fi khudbat aljumuca, keentay inay ka hadlaanuun weliba ay ku celceliyaanuun umuur siyaasiya oo dadkan ay u khudbadaynayaan ay ka maqleen tifiyada iyo idaacadaha, keentay baynu dadka qaarkood umuur ku saabsan siyaasadda iyo xukaamta iyo dowladaha uun jumco kasta ka hadlaan, oo dadkan ay u sheegayaanba ay uga war badan yihiinba, mid walba Facebookiisu ka eegayba ama websaytaduu ka akhriyey amaba se idaacaduu ka dhegeystay ama tifiyada. Qofka muslimka ahina, gaar ahaan qofka dadka u khudbadaynaya, inuu qof naasixa oo hadalkiisu Ilaahay daraaddii yahay, oo dadku diin ahaan inay u qaataan madax iyo kuwa kaleba doonaya. Ma aha inuu noqdo hadal qofku qarad kale uu ka leeyahay ama ay u geyneyso colaad uu qof gaara u qabo iyo ku xumayn. Mana banaana in lagu khudbadeeyo hadalka keenaya dadku inay madaxdooda ka hor yimaadaan. Hada laa yajuuz sharcan, sharci ahaan ma banaana. Ithaaratu alraciyati cala alraaci, dadka madaxda loo yahay in lagu kiciyo qofka madaxda ah, hada fi kuli waqt. Dadka qaarkood diinuhum yaduuru maca alwaqt, diintoodu waxay la wareegeysaa waktiga. Hadduu joogo madaxweyne uu raalli kaya, wuxuu odhanayaa hadduu arko wadaad khudbadeynayo le war madaxda muslimka ha la adeeco iyo aan lacayno dadka aan lagu kicinin, sheekh maantu baad khudbaddii loo baahnaa jeedisay. Haddii kii meesha uu ka baxo uu yimaado miduu isagu neceb yahay, hadduu khudbaddii kugu arko maalinta hore uu kugu lahaa maantun baad khudbaddii u fiicnayd jeedisay, ar sheekh miyaad Ilaahay ka baqatay oo dabadhilifnimada miyaad iska daysay, saasuu odhanaya. Qofka maaha diintiisu inay la warwareegto siyaasaadka iyo kuma madaxa iyo maxaan anigu ka helaa iyo ma is ogol lahay iyo diintu waa shay haabita weeye. Qofka cadowgaaga ha noqdo, saaxiibka ha noqdo, aad isku wanaagsanaataan, aad isku xumaataan, reerkiina ha noqdo, reer kale ha noqdo, diintu waa shay sugan weeye oo ay tahay qofku inaanu waxa weeyaan taqalubin. Iyaaka watalawun fa ina diin Allahi waaxid, waa say yidhahdeen saxaabada qaarkood. Jirjirooleynta iyo midabaynta iska ilaali, diinta Ilahi waa mid qura un. Waxyaaba xaqa lagu gartay ka mid tahay ahlulxaqa. Hadaad aragta wadaad maalinba mawjad saaraya, masaaisha ijtihaadiga ah ee fiqiga ah culimada isku khilaafeen, waa dhici kartaa qofku qowl uu odhan jiray oo ula muuqday ka xooga badan inuu mar dambe ula muuqdo ka laga xoog badan yahy, Oo taa dee culimadii waaweynaaba waa ku dhici jirtay. Laakiin masaaisha haabitka ah ee aan ijtihaad aqbalahayn nusuustu ay ku caddahay, qofku inuu iska bedbedelo waxa weeyaan ma aha. Diinta Ilahay waa mid qura, wakti wal iyo meel walba iyada ayuunbaa ka shaqeynaysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.